Saaxiib yaal, waxaa joogaa maanta xeebta Liido. Dabcan muuqaal qurux badana meeshaan ka diyaari doonaa. Dabcan waa subax hiiro hore waaye. Saaxiibyaalow, meel kulul, shah kulul, wixii oo wada kulul aan isku wada taabeynaa. Dabcan jawiga u imaana, laakiin subax horena waan dhaaftay. Saaxiibyaal, waa yahay. Saaxiib yaal, waxaa joogaa maanta xeebta Liido. Dabcan muuqaal qurux badana meeshaan ka diyaari doonaa. Dabcan waa subax hiiro hore waaye oo aan soo dhaqsaday. Weliba hadda waa 12-kii. Dabcan qoraxdiina waa soo baxday already. Waxaan islahay xilli qoraxda ay soo bixayna ku aadaysaa, laakiin qoraxda already waa soo baxday. Muuqaalkan quruxda badan la samayn doonaa maanta insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ku raaxaysan doontaan. Dabcan muuqaalkan wuxuu quseeyaa keliya xeebta jawigeeda. Hadda saa ujeedaan, horteeda waxaa ka muuqda waa dhalinyaro aalimiteynayso dabcan oo wejiga tartiibkooda meelaha soconaysa. Meeshaana badiya ka socoto. Dabcan gadaalna saa ujeedaan, meeshaana waa hoteelkii leed saa ujeedaan. Qaybtaana waa hoteelkii kaleeto. Dabcan jawigii waa degan yahay ayaga dhan, meesha dhan. Qoraxdana waa tanaana. Meeshaan banooniyana lagu ciyaarayaa. Meeshaan saaxiibo kala duwanaa banooni ku ciyaaraya. Dabcan muhiimadda muuqaalkeena wuxuu yahay jawigan bisina aragna ilaa ay xoogaa xaggaasa tegayna, danna waa kasoo laaban doonaa. Ujeedaan kuwa hadda libaax badeed waa meesha yaalyaalaan.
Keeni karin nin keenaya.
Qaybtaan inay yaalaan dabcan saa ujeedaan waa wax badan, waa meesha yaalyaalaan. Abyaal, saa ujeedaan, waxaan dhan waa wax isku wada mid ah. Dabcan libaax badeed meesha soo dhoobeen. Dabcan waa kala duwan yihiin, laakiin waa la kala xallooyaa, meesha waa la buuxaa. Saaxib, waxaa ku jira ka meeqa kiilo waa? Ka meeqa kiilo waa?
Kana?
Haa.
Kan waxaa waa 100
50 ma dhan yahay mise 60?
80 dhowr.
Wallah.
Lama nima isla qada, laba nima qaadi kartaa 50.
Laba nin.
50 laba nimaba saas.
Ayagaa 50 50 dhamaa malena mise 60?
Kan laba nin ma qaadi kartaa, ma qaadi kartaa wallah.
Ma qaadi kartaa leedahay. Kan hadda marka waa 80 qiyaastii.
Adiga meelahaas waa 80 walaxa waa
Ayaga dhan waa libaax badeedyo waxaan dhan.
Safaan libaax badeed waa dhiga balaqaa la yidhaha, intaan labadaas badeedaa la yidhaha.
Sax.
Labadaas badeedaa la yidhaha, intaana dhiga balaqaa la yidhaha.
Dad caadiya iibsaa waxaan. Shakhsi ma iibsan karaa islada, kiilo yaroo qaadanaya.
Ma saas hal nimaa la wareegaabe.
Hal ninaa la wareegaya.
Haa.
Oo yacni dukaan weyn leh.
Si fiican haa. Shirkad kambani waa adiga, shirkad waa adiga. Waa kana ilaa halkaas
Waxaasoo dhan. Waxaan oo dhan dad kala duwana iskale marka maahane qofood ma
Si fiican hal wada.
Waa la kala shaandheeyo, waa la kala xadidan yahay.
Haa. Laakiin waxaa hal ganacsi isku tagan, gibir hal meel isku tagan.
Hal meel laakiin iskugu tagayaan dhaqaalahooda.
Si fiican.
Aad mahadsan, aad mahadsan.
Mootada arkaan saaran maana la kasay.
Diyaar waa soo laabeynaa no. Hal daqiiqa hal jiraan soo gelaynaa. Aye aye. Saaxib yaal, saa ujeedaa meeshaan jawigeeda waa degan yahay. Badda Liido subax hore markaa imaadaa jawi fiicana qaadanaya. Dabcan hadda meeshaan shaah ka cabeynaa, haddana waxaan isku dayi doonaa inaan doon raacno, kadib aan soo laaban insha Allah. Waxaan rajeynayaa muuqaal qurux badan haddii inaan ka diyaariyo. Dabcan saa ujeedaan viewgii iga dambeeyo oo magaaladii dhammeed. Qoraxda waxaa moodaabo inay tahay jawi kale.
Haddaa inta biyo ka jiray le aan qoraxda dansanay baa.
Markii hore 12-kii meelahaas.
Haa. Qoraxda ma jirin markaan imaanay.
Annaga baashaana soo daahaysa, baabuurkaana soo daahayno. Meesha jawigeeda horta waa degan yahay, laakiin qoraxda waxay tahay saa'id. Hal saac iyadoo ku dhacday waxaa moodaa 4 saaca maalmeed aa moodaa qoraxda si kulushaha. Waxba lama duubi karaba. Dabcan meeshaan hadda fiiriya qoraxda say u soo baxday, fiiriya guduuday ahaa lahayd saacaddan. Dabcan hadda ka hor mara imaaday, laakiin inta badan ma imaanin aniga subax, laakiin subax ma ahay markaas 4 saac meelahaas ayadaa umalaynaya saan qiyaasaya. Saaxiib yaal, saa ujeedaa meesha dhan jawigeeda waa diyaarsan yahay, qoraxdana waa jirtaa weli.
Ma aqaan waxaan sameeya, laakiin waxaan ku qasbanaa inaan baasha raaca doonta, danna aan soo tijaabi badda gudaheeda, ayadana qoraxda socota. Dabcan isku mid ma naqanayaan oo badda markaa gashaa iyo markaa bannaanka ka tahay. Waxaan i weylinayaa saaxiibkay Sigsaa ujeedaan fikriya wacdhe.
Saaxiib yaal, aada u salaamantihiin. Saaka waxaa uu soo kalaana xeebta Liido, jawiga qaadanoona saa ujeedin. Hadda shaaxa dalbanoona, kadib inaan doon raacna rabnaa.
Aad u weyn.
Aad iyo aad. Meeshaan subaxdaa laga warhayo, meeshaan subaxdaa laga warhayo.
Hadda saa ujeedaan shaaha ayaa la keenay.
Shaaha ayaa hadda la keenay.
Shaaheynaa, kadibna waa baxeynaa, waxaan tegaynaa doonta. Waa isku dhammaatay muuqaalkana bannaankaan kusoo gebagabay doonaa insha Allah. Waxaana muufadan adduunyadana kala kaceena, ninkaana shaahiisu kaboonaya saa ujeedaan. Adduunyadana kala kaceena, danna waxaa isku dayaynaa badda inaan gudaha u galno. Markaan gudaha u galnana muuqaalka xaggaa ka dhammaystirayna insha Allah qiimihiisa kala. Saaxiibyaalow, meel kulul, shaah kulul, wixii oo wada kulul aan isku wada taabeena. Dabcan jawiga u imaana, laakiin subax horena waan dhaaftay, inkastoo baabuurka la soo daayay haddana. Keena gudaha gelaynaa badda. Dabcan dooman badan ayaa yaalaan badda saa ujeedaan, oo wax badan aan kala saari karin dabcan. Ya. Ah. Soo kala adi caadi waaye. Meeshaan saaxiib yaal saa ujeedaan doontaanaa saaranahay. Yaal saa ujeedaan meeshaan ka baxeynaa, xeebtaan joognaa Liido. Waxaan aadi doonaa xeeb labaad. Dabcan saa ujeedaan muuqaal qurux badan insha Allah waa ka soo diyaari doonaa. Ila socod wanaagsan, aad umahadsantay saaxiib yaal. Saaxiib yaal, saa ujeedaan xeebta dhexdeeda taaganahay oo waxaa tegi doonaa xeeb labaad. Mayno xeeb labaad, mayno meesha xeeb labaad. Okay, muuqaal qurux badan aan isku dayi doonaa duubo. Weliba baashaan dheer aan qabsan doonaa, si tartiib aan u duubi doonaa insha Allah. Qaybta hore aan tegaynaane. Dabcan jawiga waa degan yahay markaan juura waa jawiga. Yaa, jawiga si loo malaynayo maaha. Sii soconaynaa xeeb labaad ma dhoweyn. Ma dhowaadi isdijaaday waxaan waxa laga shaqeeyo waa xeeb labaad ma dhowaaday. Haddaa laga shaqeynaya dabcan. Saaxiibyaal, waa islaam saa u jeedaa meeshaan taariikh ya hadda.
بس بس بس.
Hal mar, hal mar, waxaa yar tartiib yaa meeshaana koraynaa. Maxaa saddex iyo laba nahay. Saaxiibyaal, saa u jeedaan, laakiin meesha waa noo dhowdahay si haddii la fiirsho. Saaxiibyaal, saa u jeedaan xeebta labaad ee jooga. Dabcan muuqaalkan quruxda badan leh meeshaan ayay ka muuqataa dabcan. Waxaa la isgeliyay. Saaxiibyaal, waxaan imaanaynaa xeebta Liido insha Allah. Waxaan rajeynaya saaxiibyaal muuqaalka quruxda badan ku raaxaysan doontaan. Ku soo dhawaada channelkeena oo inoo subscribe garay oo noo like garay video si meel dheer noo gaar. Aad u mahadsantihiin saaxiibyaal, soo dhawaada mar kaleetood. Saaxiibyaal, waa imaanay dabcan hadda xeebta waa baxeynaa, waa deganaya. Waxaan rajaynaynaa saaxiibyaal channelkeena noo subscribe garaysaan si meel dheer u gaarno. Aad u mahadsantihiin saaxiibyaal, soo dhawaada mar kaleetood. Saaxiibyaal, sidaas iyo nabadgelyo. Awgeed dhalinyaro badan aa banooni iskaga ciyaarayso oo meeshaan iska fadhinaa, annaga iska raaxaysanayna, caafiyana iska cabayna. Marka soo gaara dee xeebta Liido, waa dhidan tahay, waa jawi degan.